Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Siday macquul u noqon kartaa qayb ka mid a Somaliland in reer Soomaaliya oo laba qayboodii isku haystaan, oo qaybina Puntland tahay, qaybna ay dowladdii Muqdisho fadhiday oo ku daaban jabhaddii bariga Sool ka dagaalami jirtay, inay isugu hub urursanayaan oo isku haystaan, inana aynu daawanno? Sidee bay macquul u noqonaysaa? Wax kasta oo la dhayalsado oo la fudaydsado, qoomamayn unbaa ka dambaysa. Waxaynu ogeen xaaladii bariga Sool sida ay ku bilaabantay iyo Laascaanood. Waxaynu ogeen odayaal calamaan kale sita iyo ciidamo hubaysan in la soo daayay. Dowladdii markaa jirtayna inay ku jawaabtay ciidamadii gelbinayay garaadada ciidamadayadii bay ahaayeen oo annagaaba ku talagal u soo daynay. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa inaanay ciyaarta halkaa ka socota, geemka inaanay daawan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba inay ka badheedhaan soo jeedin lahaa. Sababtu tahay wax la sahashado ima muuqdaan. Dadka reer Sanaag ee bariga Sanaag ku nool ee degmooyinkaa degani waa dad reer Somaliland, si kastaba ha ku maqnaadaan. Fidmadii bariga Sool ka dhacday ayaa kala fogeysay reer Somaliland iyo Sanaag Bari. Maantana fidmadiiyo intii hore ka weyn ayaa soo socota oo lasoo abaabulay. Haddii fidmadii shalay la sahashaday ee bariga Sool ka dhacday aynu aragno halkay marayso, oo iyadii oo shaadh kala huwan ay maanta timi Badhan iyo Hadaaftimo, maanta qolada farta dhexda ka qaniinaysa ee ku ciil qabta bariga Sool shaqaaqadii ka dhacday inay qeyb ka ahaayeen oo ay hayb ahaan iyo siyaasad ahaan ku taageereen waa reer Puntland. Waxa ay uga qoomamaynayaan istaraatiijiyadoodii iyo siyaasadoodii baa mar keliya isrogtay. Wax aanay filayn baa meesha ka soo baxay. Muqdisho, dowladdii Muqdisho ka talinaysay ayaa usoo fadhiisatay Laascaanood oo ku baawar garaysay qeyb ka mida dadkii ay aaminsaneyd inay dadkoodii yihiin. Haddaba waa Puntland saas iminka qoomamadaa qabta oo ka mida federaalka Soomaaliya, innaga oo 40 sano oo dhowdhow Soomaaliya iyo inagu aynu kala maqnayn oo dowlad gaara ahayn, cidda keliya ee siyaasad ahaan inoogu dhegana ay Soomaaliya ahayd. Hadday maanta Laascaanoodna soo fadhiisto, bariga Sanaagna soo fadhiisato Soomaaliya, oo ay Muqdisho halkan kuu soo fadhiisato, miyaan dagaalkii Muqdisho kaaga socday kuu imanan guriga?